Shirkadda marmarka dalka ee Shan Factory ayaa xafiis cusub waxay ka daafurtay degmada 26-ka Juun, gaar ahaana xaafadda 150-ka, waxaana laga helayaa dhammaanba adeegyada kala duwan ee ay bixiso shirkaddu. Daafurka munaasibadan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey Cabdikariin Cabdulaahi Xuseen iyo sidoo kale Ayman Maxamed Faarax, maamula ku-xigeenka qeybta iibka iyo suuqgeynta shirkadda Shan Factory, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan maanta halkan degmada 26-ka Juun shirkadda Shan Factory ay ka furatay xafiis cusub oo u dhow saldhigga Daloodho. Waxaan macaamiisheeda sharafta leh u ogeysiinaynaa in xafiiska cusub u adeegi doono oo dhammaan adeegyadii ama marmarkii ay ka heli karaan Shan Factory ay u soo doonan karaan xafiiskan, halkii ay awal hore kasoo ay uga soo doonan jireen xafiiskii suuqa hoose iyo xafiiska Ibraahim Koodbuur. Dadweynaha ku dhaqan aagan 150-ka ee aagan degmada 26-ka Juun iyo intan Ibraahim Koodbuur raacsan intaba in xafiiskan Daloodho u adeegi doono shirkadda Shan Factory. Macaamiisheeda aad baan usoo dhaweyneynaa. Marmaradii designadii hore aa nooga barateen intuba way yaalaan xafiiska, kusoo dhawaada baan leenahay.
Waxaan halkan u joognaa xadhigga jarka xafiiska cusub ee shirkadda Shan Factory ka furatay xaafadda 150-ka, kaasoo u dhow saldhigga Daloodho. Waxaa xafiiskan aanu ugu talagalnay inay macaamiisheedu magaalada koona kasta ka joogaanba ay usoo dhawaato shirkaddu oo ay ka heli karaan dhammaanba adeegyada iyo wixii dalabaada ee ay uga baahan yihiin, kaasoo ugu dhammaystiran yahay xafiiskan wixii ay soo saartay shirkadda Shan Factory. Shirkaddu waxay ka shaqeysaa dhammaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaanba caasimadaha iyo caasimad ku-xigeenada, iyadoo koono walba iyo dhammaanba daafaha magaalada kula xafiisyo. Shirkaddu waxay soo saartaa marmarka dalka ee loo yaqaano marmarka Somaliland. Sidoo kale waxay soo saartaa jayga, karasharkii jayga ayay sanadkan cusub ayay kusoo kordhisay, kaasoo isagana ay macaamiishu ay ka iibsan karaan xafiisyada oo ugu diyaarsan dhammaanba noocyadiisa kala duwan. Sababaha aanu ugu talagalnay macaamiishu inaan koono walba ugu nimaadno oonu meeshay joogaan aan uga furno xafiisyo, waxaa ka koowa inayna dadku meel fog u doonanin xafiisyadii shirkadda, oo baahida shacabku meel walba ay uga baahan yihiin baanu anagu ugu nimaadno oonu agtooda uga furno xafiisyada ay ka helayaan dalabaadka iyo adeegyada shirkaddu bixiso. Markaa waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaanba shacbi weynaha reer Somaliland inay shirkadda Shan Factory adeeg wanaagsan oo hufan u hayso, kaasoo ay ugu tala gashay inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan dadka.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.